Diyaaradani gadaashayda ka muuqata oo ah diyaaradaha gargaarka degdega oo sida qalab loogu talagalay in lagaga hortago caabuqa coronavirus ayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay u soo direen Somaliland, taasi oo saaka soo gaadhay gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi dowladda Isutagu ay soo gaadhsiiyeen Somaliland waxaa madashaasi kaga guddoomay guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo diyaargarowga ee caabuqa coronavirus ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo tafaasiil ka bixiyey deeqdaasi ay dowladda Isutagu ay soo gaadhsiisay Somaliland wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade.
Waxaa sharaf noo ah aniga iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus iyo maareeyaha madaarka iyo dhammaan madaxda kale dalka halkan joogto. Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa deeq aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu isaga ilaaliyo xanuunkan faafidiisa. Waxaanu aaminsannahay waa waqti adduunyadu ay diidday inay waddamadu waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. Oo aad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kaloo wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada ah, waxay muujinaysaa lexjeclada, waxay muujinaysaa inaynu dhib iyo dheef wada qaybsanayno. Arrintaa aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aad iyo aad mar labaad mar saddexaad anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland ugu mahad celinaynaa oon leenahay shukran jaziilan, waad mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay dareenkaasi inuu yahay dareen aanu qaadannay, inuu yahay fariin cid walba gaadhay, inayna sheegayso sida shucuubta iyo dowladaha ay isugu dhow yihiin. Waana wakhtiga saaxiibku saaxiibka uu barto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay. Annaguna xukuumad ahaan, gaar ahaan guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka, waxaanu aaminsannahay inay waxtar weyn oo qarankan loo qabtay ay tahay. Waxaananu u isticmaali doonaa sida ugu habboon ee muxuu ahaa looga hortegayo xanuunkan.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina u mahad celiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale wasiirka.
Qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta, ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karaan waa laba shay uun. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Labadaas shay ayaa loo baahan yahay runtii inaynu ku dadaallo oo heer qof iyo heer qoys iyo heer degmo iyo heer qaran intaba aynu mataqaanaa aynu runtii ku dadaallo sidii aynu xanuunkaa ula tacaali lahayn. Waayo si kale loola tacaalo ma laha. Mar kale, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo walaalaheenna Imaaraadka ee noogu deeqay maanta, inoo keenay qalab aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaan rajeynayaa markii ugu horreysay inaanay noqonaynin, inay tanu bilow tahay. Intan ka badan insha Allah waynu isugu iman doonaa.
Aad baynu ugu faraxsannahay inaynu dhammaanteen ka soo wada qayb galno dejinta iyo la wareegista qalabka caafimaad ee wasiirka wasaaradda caafimaadka uu ka warramay ee inoo soo dirtay dowladda Imaaraadka oo ah walaalaheen. Runtii xilli loo baahnaana ayna soo gaarsiiyeen, xilli loo baahnaana oo baahi weyn loo qabayna ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala iyagana waxay soo direen Allah u barakeeyo, waxay la hadheen Allah u barakeeyo, waxay noo soo direenna Allah inaka haynoo barakeeyo.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.